Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii caweyska baashaalka iyo qaraxada. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan ugu talagalay inaan uga nasano siyaasadda iyo ishaysashada dad ishaysto iyo buuq buuq iyo waxaas oo dhan inaa uga soo dhex baxdo. Waxaa lagaa rabaa qaxwadaada soo qaado, busuudkaaga soo qaado, haddaa xalwo heli karto kusoo darso. Maasha Allah, iska raaxayso, iska baashaal. Barnaamijkan waa barnaamij baashaala. Haddaba qodobada aan idinkugu haayo intaanan u gelin, marka hore barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa alaaba qodobo cajaa'ib ah oo ka dhacay adduunka. Laakiin intaanan u gelin barnaamijkeena, waxaan marka hore idinku daahfurayaa hees aad u macaan badan oo aan aniga aan ku luqeyn doono. Heestan waxaa qaaday Khadra Cumar Dhuule, waa heestii Dood Kulama Wadi Karo. Fanaanadu waxay tiri: hee, dood kulama wadi karo, daacad baan ahayo, dartaydan dhex jooge, daartaydan dhex jooge, dulmi baad igu haysee, dembi baad iga qaadee. Hey, dood kulama wadi karo, daacad baan ahayo, dartaydan dhex jooga, dulmi baad igu haysee, dembi baad iga qaadee, dooqiga doqonkee kaa doortay dunidee, adba ima daryeeshidee, maxaan kugu daalaa, dooqayga doqonkee kaa doortay dunidee, adba ima daryeeshidee, maxaan kugu daalaa, daawo kama doone. Duurkaad igu daysaye, duurkaad igu daysaye, dugaagaan la dirisahaye, la dirisahaye, daawo kama doone. Hay hay. Duurkaad igu daysaye, dugaagaan la diris ahaye, la diris ahaye, dood kulama wadi karo, dood kulama wadi karo, dartaadan u oomo, dadkaygii u diide, dunidii ku seege. Damba iima hayside, dartaadan u oomo, dadkaygii u diide, dunidii ku seege. Hey hey. Damba iima hayside, dab aan ani ku joogaa, weligii damceeno laygu daaray keligii. Hey, dagaal igu haye, dab aan ani ku joogaa, weligii damceeno laygu daaray keligii. Dagaal igu haye, daawo kama doone, duurkaad igu daysaye, dugaagaan la diris ahaye, la diris ahaye, hee, daawo kama doone, duurkaad igu daysaye. Hey hey, duurkaad igu daysaye, dugaagaan la diris ahaye, la diris ahaye, la diris ahaye, dugaagaan la diris ahaye, la diris ahaye, dugaagaan la diris ahaye. Heesta ilqaad hee yaakhay. La diris ahaye, la diris ahaye, dugaagaan la diris ahaye, la diris ahaye, dugaagaan la diris ahaye. Hay hay, meesha baashaal baa ka dhacay, hallailehe. Hey, markaasay waxaa lagu daray heesta, hee, kalgacaylku waa gobe wadnahaaga goor hore mar hadduu ka gaagaxay, hee, oon goobayo kugu harin, aniga kayga kaama gudhin, mana aha mid miguuree, geedka malaha weeyaan, adigiyo garaadka nafsi iyo go'aankii, siduu aniga ii galay amana iigu guud furay, magamo daraada hurda way guurtay. Waa adigii garkaygiyo gundahayga haystee, marse haddaan ganuunacay, hee, gabadanaada ha ii dhigin, hee, adigiyo garaadka nafsi iyo go'aankii, adigiyo garaadka nafsi iyo go'aankii, hee, igala qaata hadda heesta, nafsi iyo go'aankii, nafsi iyo go'aankii, hee. Markaase waxay haddana kusoo gabagabaysay: uronow naftaydiyo, hey hey, uronow naftaydiyo, karoonaw ragoo idil, Rabbi ha isku keensimo, runtii adiga ii horjoogo, runtii adiga i horjoogo, dartaa hurdada ma lado, Rafaad baan jacayl la maray, kareeb baan naftaydu idhi. Hee, runtii caashaqay u ooyday, aroos loo riday rabtaa, riyaaqow waan rumaystay, raggaana adaa iiga muuqdee, Rabbi raaliyaa ku yidhi, reerkaygu way rabaan inaan raaxa aan galnee, caruurteena dheeliyaan, run iyo been kala rog weeye, rafaad badan nooma roone. Intaas ay igu sinaato heestaas macaanta badan. Haddaan barnaamijkeena u galno, oo aniga barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhacdooyin la yaab leh ama dhacdooyin mucjiso ah oo dhacay oo keliya. Ma rabo arrimo siyaasadeed inaan uga hadlo barnaamijkan. Okay, nin la yiraahdo Jin Song Ho ayaa dhex fariistay baraf isaga oo qaawan, waxaana la leeyahay ninkan waxa uu jebiyey rikoorka ah in 46 daqiiqo iyo 30, 46 daqiiqo iyo 7 sikin uu dhex fadhiyey baraf. Rikoorkan waa qof ku dhici karta kolley lama sheegin. Ilaa iyo 2013-kii January ayuu arrintaasi sameeyey, waana dhacdo la yaab leh oo ilaa hadda laga hadalhayo adduunyada. Weli wax qof awoodo waa la la'yahay ninkan rikoorkiisa qof jebiyo oo baraf dhex fadhiisto. Kulley aniga baraf haddaa gacanta ku qabto waxaa waaye waaba bis waayaba, daqiiqad kuma sii hayn karo. Rikoorka kale waxaa ka mid ah sambuuskii ugu weynaa adduunka. Shaqaale Mexican ah ayaa diyaariyey sambuuska adduunka ugu weyn, waxaana lagu diyaariyey caasimadda waddankaasi Mexico sanadkii 2004-tii Abriil. Sandwich-kan waxaa lagu qiyaasaa cabirkiisa ama culeyskiisa inuu yahay 3,178 kilogram oo u dhiganta 6,991 pounds. Waxaana diyaarisay shirkad la yiraahdo Pinpoint Conjunction with McCormick. Shirkadaas ayaana soo diyaarisay, shaqaalaheeda ayaa u howlgalay arrintan, waxayna u dhasheen waddankaasi Mexico. Sambuuskan hadda horteyda ka muuqdo kolleytaba dadkii cuni doono waxaan u maleynaa ugu yaraan caasimadaas waxa jooga waa quudiyaa. Yaa gawaari waxaa lagu wadaa, ma aragtay, gaari weyn aa lagu wadaa, aa lagu riixoyaa, ileen culeys dhan 3,000 oo kilogram in la qaado macquul maahanba, matoor gaari matoor saaranaa wadaba. Waxaa kaleeto la sheegayaa towerka adduunka ugu weyn in uu ku yaalo, waa hadee dhirirkan ka hadlayaa, wax bir dheer oo kor u dheer la dhiso. Waa towerka ugu dheer adduunyada. Waxaa laga dhisay magaalada Oslo ee waddankaasi Norway, waxayna gaaraysaa 30,000 ayay gaaraysaa oo mitir, waxayna rikoodhka ka jebisay minaarad ama tower ku yaala magaalada Munich ee waddankaasi Jarmalka ayay ka dheeraatay. Waxaana la dhisay 2010-kii. Towerkan Oslo ku yaalo waa tower aad u dheer, haddee sawirkiisa ilaa iyo waaba sii muuqdaaba. Sidoo kale qodobka kale ee la yaab kale aan idin soo xulay cajiibka waxay tahay omelette-ka ugu weyn. Omelette waxaa la yidhahdaa ukun, ukunta la dubo, ukunta la dubo, ukuntii la dubay midda ugu weyn ee inta la dubay shaqaale dhex galay oo hawshan galay, ugu yaraan waa boqolaal qofood waa meeshan waa iiga muuqdaan kolleytaba oo sameeyey omelette-kan ama ukuntan diyaariyey, waxayna jebisay rikoorka adduunka ukuntii la dubay ugu weyneed adduunka. Waxaana sameeyey rikoorkan waddankaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo caasimadda Ankara ayaa lagu soo bandhigay sanadkii 2010-kii Oktoobar 8-deeda. Hay'ad la yiraahdo Turkish Egg Producer Association ama ururka sutaga ukunta, ukun dhanay urur u leeyihiin. Ka waran dadkan Association dhan waayaba, waa waxaa la yidhaha ururka ukunta maaragta wadanka Turkiga ay ukun arrimaha ukunta u doodaan ayaa barnaamijkan soo bandhigay, waxayna kusoo bandhigeen maalinta ukunta adduunka ayay soo bandhigeen. Culeyskeeda waxaa lagu sheegaa 6 tan inay tahay, waxayna gaaraysaa 400, waxaa lagu kariyey 432 liitar oo saliid ah iyo 110,000 oo ukun ah. 110,000 oo ukun ah lasoo aruuriyey, asaa la dubay, asaa la kala kiciyey. Wallaahi billahi meeshaa mucjisaa ka dhacday. Laakiin waxaa laleeyahay rikoorka hadee waaba laga jebiyey, waxaa ka jebisay wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay iyadana sidaas oo kaleeto, waxayna gaaraysay 3, laakiin tan waa yartaa, laakiin midda South Africa lagu soo bandhigay 3 tan lee gaaraysa, midda Turkiga weyn oo 6 tan gaaraysa. Okay, sidoo kale barnaamijkeena waxaa kaleeto kusoo qaadan doona qodob kale oo iga yaabiyey, wuxuu ahaa sigaarka ugu dheer adduunka. Sigaarkan waxaan u maleeyaa ugu yaraan 1000 qofood waa isla cabi kartaa, waayo waxaa leeyahay sigaarkan wuxuu jiidan yahay ama uu dheer yahay ilaa iyo 268 feet iyo 4 inch oo u dhiganta 81.8 mitir, waana sigaarka ugu dheer adduunka. Waxa uuna dhan yahay garoonka kubadda cagta dhererkiisa waaye sigaarka uu la eg yahay, waxaana lagu soo bandhigay wadanka Cuba, gaar ahaan magaalada Havana, sanadii 2011-kii. Wow, wallaahi waa la yaab. Macnaha dalxiisayaal loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo wadanka, maadaama uu yahay wadan sigaarna soo saaro oo sigaarkana aad looga cabo uu yahay. Wow, qodobadaas ayaa igu la yaabka badnaa intaan soo arkayay. Qodobo kaleeto la yaab iyo mucjiso lena waa soo socdaan. Haddee barnaamijka subscribe ii saar, ila soco, asxaabtaada u share garee, like, wixii comment ana waa ila soo wadaagi kartaa. Asxaabteyda qaaliga, aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa.